Bismillaahi raxmaan raxiim, bismillaahi raxmaan raxiim, bismillaahi raxmaan raxiim. Bilaayoo dhan iyo baaska. Bismillaahi raxmaan raxiim. Waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogto oo aan ku salaamayo salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, waxaan salaamayaa kuwa reer waqooyiga meel kasta ay joogtaan oo aan ku salaamayo salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Shirkaygan jaraa'id wuxuu ku saabsan yahay dhowr qodob oo aan inoo kala qaadqaadi doono, oo aan ugu horraysiinayo reerka layaa Habar Awale, Sacad Muuse iyo Ciise, oo ku heshiiyey inay la dagaalamaan jamhad la yidhaahdo ay Guban State, ay isku biiraan jamhad layaa la dagaalanka Yuhuudda. Suldaankii guudeed Habar Awale la soo kiciyey oo ay ka shaqaynayaan oo ina Siciid arrimaha uu beryahaba ka shaqaynayo oo ku guulaystay. Taasi waa laysla gartay. Waxaan u sheegayaa inaanu annaguna dhinac taagannahay nimankaa Yuhuudda la dagaalamaya ee dhulkeennii lagu soo eriyey ee lasoo waariday, dagaal aynaan shaqo ku lahayn, dad Ilaahay nacdalay. Waxaanu leenahay hambalyo, mar haddaa isku biirteen waan idin soo dhoweynaynaa insha Allah bismillaahi kariim, waanaynu guulaysanaynaa. Nimanka Yuhuudda raacay Ilaahay wuxuu u nacdalay ee nebiyada laayey ee kitaabku meel walba inooga sheegay, nimanka dabagalayna waa baaba'aya. Ogaada, way baaba'ayaan, asal iyo bilaa asal baynu u kala baxaynaa. Markaa jamhadda galbeed ee Sacad Muuse ee ka dhiidhiday waxaan leeyahay hambaliyo, hambaliyo. Taasi waa qodob. Qodobka kale, magafayaasha u shaqeeya Liibiyaanka, nimankan Liibiyaanka jooga iyagu xeradoon bay dusha ka haystaan. Rag dadka baabi'iyey waa Soomaali gudaheeda, waanaynu ku daba jiraa. Cabdalle Soomaaliya horta Ingiriiska waxaa la yidhi waxa kaga socota ashkato. Waanu soo ogaanaynaa ka Burco jooga cidda uu yahay iyo reerka uu ka sii yahay. Dadkoodii un baynu dulkeenana. Wax allaale wixii dad ay kaga dhinteen Liibiya, nin waliba reerkooda ayuu mas-uul ka ahaa oo dilay. Ogaada, wax allaale wixii reer Borom ahaa ee dhintay ninkaasaa laayey. Garoowe, Gaalkacayo, Lascaano, Burco, Hargeysa, Boorame oo dhulka baaba'ay wey. Marka taana waa inaynu dagaal culus ku qaadnaa, soo qabannaa nimankaasi cidda ay yihiin oo reerkoodii hor dhignaa waxay geysteen. Ile magacu waa dibiyo, nin waliba wuxuu geysto reerkoodaa loo raacaya. Waa yahay ka Burcee Habar Jeclanayaana idiin soo sheegi, waa laii soo sheegi doonaa insha Allah bismillahi kariim sawirkiisa, cidda uu yahay ninka ka ambabixiya Burco waan idiin soo helaya insha Allah bismillahi kariim. Waa yahay, taasina waa taa. Maamulkii Ciree hablaa xidhayeyna waxaan leeyahay, haddaad rag xidhayso, ninkii shalay 3,900,000 la tegey ee deynkaa ee halkaa doobinaya, Cali Dulduulka halkaa idinkala hadlayana, jamhaddii Gacan Libaax kuwaasaa xidhnayn idinka baahan ee ragga ah. Iska soo daayeerantaa oo ku ceebowdeen. Ceeb iyo nacdiir baa waddadii koran maray baad martay. Caadh iskumaynaan ogeyn, raggii ragga xiniyaa ka saaray baynu isku ogeyn, sirdoonkii lexsaana baynu isku ogeyn, ninka la yidhaahdo Khadarlaangaraynu isku ogeyn. Marka waxaanaad waddaan waxa weeye wixii koran sameeyey unbaa samaynaysa inaa caadhka iyo dumarka unka adagtiin mid kasta oo timaado. Alleele heer ninka la yidhaahdo Riyaale weligii gabadh ma xidhin, ma maqal. Idinkaa soo sheegay hadday jirto. Tasiilaanyo Xirsi inan Araba oo idinkii ogaa koran dhaqale tiraba ma lahayn oo kii Gabiilay la tegey. Marka waxaan idin leeyahay, haddii kale dee maga ila Hargeysa Habar Awal way dilaayo, Sacad Muuse wuu degaaye, 25 bay qaateene, 50 inta hablood qaadataan, go'da yar iyo go'da weyn meesha doonaysaan kusoo xidha. Ile waad idinkaa bilaabay go'da yar iyo go'da weyn. Dee Khadarow, adaa madaxtooyada jooge, ku soo xidho haddaad habla doonaysa. Haddaad rag doonaysana, kuwii Madheere kula tegay linta kusoo cabdiye koodadka kaa garaacay Hargeysay lugeynaya. Iska soo daaya hablaha, iskumaynaan ogeyn, waayo nacdal baaba raacdeene. Ya waa hagaag, taasina waa taa. Meeshii Itoobiyana rogmade oodaheeday roganaysaa oodaheeda. Waxaan arkayay dee dadkii oo cabaadaya oo abaar ka cabaadaya. Waxaan idin leeyahay.
Ilaahay abaartaa iyo odalululkaa wuxuu idinku sida idinku salliday. Yuhuud baa raacdeen, Ilaahay idin abuurtay baa ka dhaqaaqdeen. Toobad ba idin furan inaad gamcaa ka taagtaan dee Ilaahayow astaaqfurallah, Ilaahow tooba, Ilaahow yuhuud shaqa kuma lihin. Haddaad tidhaahdaan, Ilaahay raxmaddiisa waa idin furaya oo garoommada u soo baxdaan waa ka soo horjeesataan. Haddii kale sidaasaa ciqaabta Ilaahay idinku soconaysa. Idinkaa doontay, idinkaa Ilaahay ka dalbaday, wixii Ilaahay nacdalay yaa u yaacdeen oo calaamadoodii tuurta saarteen oo ku hagagoogateen. Waa hagaag. Markaa hambalyaan leeyahay jamhadda Habar Awal ee ku biirtay jamhadda Ciise ee la dagaalanka Yuhuudda, la dagaalanka Yuhuudda. Jabuuti iyo Hargeysa waa isku xidhmeen. Suldaankii guud ee Habar Awalla wakaa soo toosay ee ka hadlay. Marka waa waxa weeyaan si wanaagsan ba inuu Awsiciid baa ka shaqeeyey oo in badan ka shaqaynayo dee labada dhinacba ah, oo xoolahan in Awsiciid haysto in Habar Awal iyo Sacad Muuse leeyahay moodaya Ciisaa leh oo ina Cumar Geellaa u dhiibtay ahay. Marka waxaan leeyahay intaasaan saa galabta isoo gelisay. Waxaan idiin sheegayaa magafayaasha waa inaynu soo qabqabannaa sawiradooda oo Soomaali u gudbanaa cidduu yahay, oo dadkii ma noola way ku dhex dilaan dadka gubaya oo Soomaali. Meel walba iyadiiba isu gashay, meel walba iyadiiba isu gashay. Waa ka ridaynaa insha Allah bidmillaahi kariim. Nin walba reerkoodii aanada nin kale haw go'o, aanada nin kale nin waliba wuxuu geystay reerkooday ka go'antay. Ogaada sidaa iyo nabadgelyo saraageenna dambe. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.